Xadiiska Tirmidi uu warinayo, saxaabiga Abu Hurayrana nabiga uu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam, rasuulku waxa uu leeyahay: "Idaa kaana umaraa'ukum khiyaarakum", dadka madaxda idiin ah markay yihiin kuwa idinku khiyaarsan, Ilaahay ka baqa, idinku daacadsan. Waa sida saxaabadu ay ahaan jireen. Mar kastana madax u ahaan jiray qofka iyaga ugu wanaagsan. Abubakar ayaa u ahaa madax, isagaa ugu fadli badnaa. Cumar baa madax u noqday, isagaa ugu fadli badnaa kulligood. Cuthmaan baa ku xigay, Cali baa ku xigay. Haddii marka madaxdiinnu ay tahay kuwa idinku khiyaarsan, aqniyadiinna ay yihiin kuwa idinku deeqsisan oo Ilaahay daraaddii wax ula baxaya, haddii taladiinnu dhexdiinna ay taallo oo arrin kastaa ka tashanaysaan, waxa isku raacdaana la samaynayo, laakiin aysan ahayn wax qof keligii gacantiisa ku jirta, waxa uu rabo uu samaynayo, haddii wax kasta loo sheego isagu tiisa keliya uu wadanayo, haddii marka ay sidaa tahay oo taladu idinka dhaxayso, fa dahru lardi khayrun lakum min batniha, inaad noolaataan ba waxay idinka khayr badan tahay inaad dhimataan. Macnaha qiimaad ku leedihiin nolosha korkeeda. Cagsigeedu marka muxuu yahay? Hadday madaxdiinnu noqdaan kuwa idinku xun oo aad lacnadaysaan, idin lacnadaya, qof kastoo la weydiiyo uu ku dhahayo qof wanaagsan ma aha, qofkii isagu dan gaara ku qabo maahane, hadday kuwaasi noqdaan kuwa madaxda idin ah, kuwa hodanka idin ee qaniga ah ee maalka haya yihiin kuwa idinku bakhiilsan oo aan oggolayn meelaha wanaagsan wax inay ku bixiyaan, laakiin meelaha xumaanta wax u oggol, meelaha dhibaatooyinka wax ku bixinaya, laakiin khayrka iyo wanaagga iyo horumarka waxba aan u oggolayn. Marka taladiinnu dumarkiinna ay ka go'do oo iyagu idin abaabulayaan, idin kaxaynayaan, fikirkooda iyo go'aankooda ha ku shaqaynaysaan iyo fitanta ay iyagu abuurayaan, arrinku markuu sidaa yahay, fa batnu alardi khayrun lakum min dahriha, inaad dhimataan baa waxay idinka fiicantay inaad noolaataan. Maxay nolosha wax qiimaa oo agtiinna ka leedahay ma ay jirto wey. Nebigu calayhi isalaatu wasalaam sidaa ayuu noo sheegaya. Xilliga markaa, ikhwaani fillah, aynu ku sugannahay waa xilli iska soo laalaabanaya, iska soo laalaabanaya. Badanaa waxaad mooddaa waxay u bixiyeen ila meerayso, macnaha waa daa'ira wey, daa'ira. Shayga markuu gooban yahay, haddaa meel ka bilowday oo socotid, iyadaa ku soo laabanaysaa. Nolosheenna caadiga markaa fiirisaan way isku soo laalaabanaysaa, iyadaa socota, meelay u baxaysa ma laha. Xilligan oo hadda fitnooyinka ay bateen oo dhiiggii la daadiyey oo dumarkii la qaawiyey, isqaawiyeenna iyagu, ammaanadiina la dayacay, faajirka la karaamaynayo, la sharfayo, qofka mooryaanka ayaa maanta qiimo leh, qofka markaas saalixaana la ihaanaynayo, ka saadiqa ee runta sheegaya la tuhmayo, laakiin ka beenlowgaa la rumaysanayo. Waxaad la socotaan maanta baraha bulshada dad baa wax ku faafiya, waynu naqaanaa kulligood, dadka ugu liita bulshada inay yihiin baynu naqaanaa, laakiin haddana waynu rumaysannaa, waynu dhegaysannaa, waynu kala qaadnaa. Warkooda la wareejinayaa maanta o dhan. Khayrka la wareejin mayo oo khayrka la qaadi mayo, laakiin idinkuu fiirsada, mid xunoo caytamaya baa caydiisa la wareejinaya. War intee qofoo liita ayaa bulshada ku nool? Muhim ma aha qofkan xumaantiisa ina adiga faafisid, muhim maaha. Waa la og yahay qof xun waa jiraa, bulshada badankeedna xumaantay u badan tahayba, dadka wanaagsan way yar yihiin xilli kastaba, laakiin kaa xun hadalkiisa ha qaadanin, hana wareejinin. Arrimahaas, ikhwaani fillah, waxaa dhacaya wey.